Dhalinyarteena dambe waxay aada u xiiseeyaan heesaha aadka u taabta oo dareenada jacaylka iyo ka hadlaya, waxa weliba calaacalka marka laga hadlayo, kuwa iyaga waxba ka culus.
Walaal. New horta waxaan kugu soo celinayaa dadka ka maansooda inta badan meeyi. Waayo waxaan sameeyaba dee si yaroo adag bay dee iga soo baxaano. Dadka ka maansooda meeyi, si yaroo kooban baan anigu baa dee isku koobaan. Laakiin inta badan humaag baan sawiraa. Humaag waa taqaanaa. Waxaan sawirtay wiil gabar jecel, iyada in badan u boholiyoobay, iyada daraaddeed u bartay daroogada noocyadeedii kala duwaneed. Dabeedna waxaan ka bilaabay, waxaan is bal wiilka halkaa jooga hadduu ku dhacday iyo hadal, maxaad samayn lahayd? Ku xisaabta waxaan ku uhi wiilka nadiif buu ahaa, inantaa jacayl uu qaaday darteed ayuu balwad, sigaar, qaad, wixii idibdaradii oo dhan u bartay.
ayaa ku kalifay
Dabeedna waxaan isiri bal inanka haddaad u hadlaysa maxaad odhan lahayd? Way dareenku rabaa ku door bidayoo, godkan heelaa loo yaqaanaa. Dareenku rabaa ku door bidayoo, dookh iyo cishqibaa ay kaa duldhigo, duunkii ubacdaad ku daabacanto, deebaankaadaa dubaaqahayee, ku doortee daacadii noqo. Qof kuu darsadaa ku daydayayo, naf kuu dabran baa ku daawato oo adaan dumar iyo dadkaaga go'o, dhammaan danahayga waan ka durkee, ku doortee daacadee noqo. Daroogo ka raadshay deganaano, daroogo ka raadshay deganaano, dugaag iyo raacay qaar dib jiro, sigaarkiyo daartay buuri dabo, dabiibkama helin waxaan dalbadee, ku doonaya caawa ii dabac. Docdiyo dhinacaagu waa dugsiyo, kashaa darajooy dabiib ka heshee, waxaa tahay doogaan daawanayee, ku dayn kari waaye oo ku damcee, ku doortay daacadii noqo. Dardaaran ma qaata ii digayo, adaan duni oo dhan kaa dalbado, dad iyo ehelkaygii waan isdilnee, duloobay intaan ku daydayaye, ku doortay daacadii noqo.
Doortay daacadii.
Intaa yaroo kooban oon qaab heeseed u diyaariyey ayay ahayd.
ayay
Dee calaacalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka saameeya.
Aad u
Laakiin inta badan ma jecel inaan calaacal sameeyo. Waxaa la dhahdaa qofku wuxuu calaacalka abwaanadu inta badan waa afkuleeblayaan. Waxaa la hadduu wadaadku habaaro, habaarkuu kaa soo wareegi, laakiin hadduu abwaan wax kugu habaaro waa isla waa qolooyinka waxay sida maxay dhahdaan, hadda dalbo hadda qaado, soo maha?
Hadda qaado.
Markaa habaarkiisu hadda dalbo hadda qaado.
Afkaaga lagu raacaya.
Markaa waxaan se afkaaga yaan lagu raacinay, afkaaga ku dalbo dawadii timiye iyo jannadii aan galay iyo waan dhargiyey waan farxayey.
Halkaa calaacalka wax kale ma ka curisay isaga?
Ya.
Halkaa calaacalka wax kale ma ka curisay isaga?
Niyow calaacalkaa tukalaan ka curiyo, laakiin niyow dee waan ka yar dee baqayaa, aduma iga keenkeenayay calaacalka.
Inoogu darma.
Aad baan uga dayar baqayaa. Gargariirka nafeed gocoshaa i badoo, qof qofkii gubaya ma ladooma gam'ee, balayaanu galaa. Godankaadi dhigtaan ku godoomanahoo, gudcurkaadi baddaan garbaduubanahee, balayaanu galaa. Iguhaadisayoo gabadhay cishqigii ku gabood fashay oo arladiiba gubtee, balayaanu galaa. Xubigii galaa igunaanadayo godka ii qodayo, igunaanadayo godka ii qodaye, igubyo ishidiye, bal ayaanu galaa. Naf garwaaqsi la'aan garabeelka darteed gurmad weyde ayaa gacmo hoorsi wadee, bal ayaanu galaa. Ifku guul ma lahoo, gebi gurigiisuba waa labadaa gelinoo, gogashii nabsigaad adna soo gadato igriiftay haddee, bal ayaanu galaa.
Ayaanu galaa.
Imisaadii gabtoo garabaanadi siin, imisaadii gadoo iga goysay jalkoo, imisaadii gubtoo naftaanad gunayn, imisaadii gadoo guryo baasi dhigtoo geryaadii badday. Ishqi waa gadacoo, nabsi waa gudgudo, gam imaayo ilaa godka ruux u dhigee, gabadhay idawe, gabadhey idawe.